Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaanad ku soo dhowaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ay ka baxeen saddex marxuuma maalintii shalay ku geeriyooday shil gaadhi. Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuumiintaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somalilandna waxa uu ka qayb galay kulan ku saabsan oo lagu soo bandhigay buug ka hadlaya horumarinta waddooyinka Somaliland. Tartankii xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmiya uga bilaabmay masaajidka Calimataan ee bartamaha magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warka iyagani. Haatanna waxaad u diyaargaroodaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ay ka kala baxeen marxuumiintii kale ahaa Weli Daa'uud Cigaal oo ka tirsanaa saraakiisha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, iyo Maxamed Daa'uud Yuusuf oo ka mid ahaa bahda saxaafadda ee Somaliland, iyo Muuse Cali Ducaal oo ka mid ahaa ciidamada bileyska Somaliland oo maalintii shalay ku geeriyooday shil gaadhi. War-saxaafadeedkaasi taxsidaa waxaynoo hayay wariyahayaga Axmed Saki.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silanyo, waxa uu taasi u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee ay ka geeriyoodeen. Allaha u naxariiste Weli Daa'uud Cigaal oo ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda, madaxna u ah qaybta qorshaynta, Maxamed Daa'uud Yuusuf oo ka tirsanaa telefishanka Horn Cable TV, iyo Muuse Cali Ducaale oo isaguna ka mid ahaa ciidanka booliska ee Somaliland, ilaalana u ahaa wasiirka maaliyadda ee Somaliland, oo shil baabuur oo naxdin leh ugu geeriyooday maalintii shalay inta u dhaxaysa Berbere ilaa Hargeysa, kadib markii ay dul martay gaadhi booyada gaadhigii ay saarnaayeen saddexdaasi marxuum ee shilka ku geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Silayn, waxa uu Alle uga barya marxuumiintaasi inuu Janatulfirdowse ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samiriyay iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha qaranka, bahda saxaafadda ayaa waxay ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey saddexdaasi marxuun oo si heer qarana loogu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Foose ayaa warkaaskaasi inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey saddex marxuum oo maalintii shalay ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay wadada u dhexaysa Berbere iyo magaalada Hargeysa. Marxuumiintan oo kale ahaa Weli Daa'uud Cigaal oo ahaa agaasimaha qorsheynta wasaaradda maaliyadda Somaliland, Maxamed Daa'uud Yuusuf oo ka mid ahaa suxufiyiinta Somaliland kana tirsanaa telefishinka Horn Cable TV oo ahaa sawirqaade, Muuse Cali Ducaale oo ka mid ahaa ciidanka booliska Somaliland kana mid ahaa ciidamada ilaalada wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaana si heer qarana loogu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Waxaana aaskooda ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha qaranka Somaliland sida golaha guurtida, golaha wakiilada, golaha wasiirada iyo madaxda saddexda xisbi qaran. Sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa oo kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ka mid yihiin saxaafadda Somaliland, aqoon-yahano, waxgarad iyo ganacsato. Waxaanay tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiintani, waxaanay ku tilmaameen inay ahaayeen marxuumiintani kuwo qiimo weyn ugu fadhiya qaranka Somaliland, howl muhiimana u hayay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa Ilaahay uga baryey in marxuumiintani Jannatul Firdowse uu ka Waraabiyo, iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeedana Ilaahay ugu dembi dhaafo, ehelkii iyo qaranka Somalilandna uu samariyo iimaan ka siiyo.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa xaqii aan uwada joognay baa dhacay shalay. Waxaa naga baxay howlwadeenno qaran dhacay shalay. Waxaa naga baxay howlwadeenno qaran oo firfircoonaa runtii, oo wasaaradda maaliyadda ka tirsanaa, oo u horeeyo Weli Daawud Cigaal runtii, oo muddo dheer kasoo shaqaynaya qarankan, kusoo shaqaynayay wasaaradda maaliyaddana lafdhabar u ahaa. Waxaan marka hore ka taxsiinaa dhammaan shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna qaraabadii iyo ehelkuu ka baxay, in Ilaahay dhammaantood samir iimaan naga siiyo.
Waxaa iyaguna goobtani si wada jira uga hadlay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, golaha qaranka, waxgarad, oqaalo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaska saddexda marxuum ee shilka baabuur ku geeriyooday. Naf waliba way dhimanaysaa, Ilaahay baana ballan qaaday, laakiin bini aadmi baynu nahay oo naxdintu waa inoo joogto, waynu ku samraynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu iyaga naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo. Intayna noolla Ilaahay inooga daba naxariisto, kuwan aynu maanta gaaskooda joogno Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u iftiimiyo.
Waxaan halkan inaan uga tacsiyeyno ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen saddexda marxuum ama sarkaal. Guud ahaanna waxaan ka tacsiyeynaa ummadda.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, wasaaradda u tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, wasaaradda maaliyadda, ciidamada amniga iyo saxaafadda.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Runtii waxay ahayd geeri naxdin leh. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda maaliyadda Weli Daawud Cigaal, Maxamed Daawud iyo Muuse Cali Ducaale oo askarigii ahaa runtii.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, caruurtii, qoysaskii iyo xaasaskii ay ka baxeen saddexdii marxuum. Waxaan si gaara tacsi ugu sii daraya wasaaradda maaliyadda, ciidanka booliska iyo saxaafadda, gaar ahaan Horn Cable.
Saddexda marxuumna maanta aynu halkan ku aasayno, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay cadaabtana ha ka xoreeyo. Waxaan tacsiyadaynayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen in Ilaahay cawal khayr qaba siiyo.
Marka hore halkan waxaan tacsi uga dirayaa agaasime waaxda qorshaynta Weli Daawud Cigaal, ehelkiisii, qaraabadii, wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa askarigii kormeero koowaad, ex kormeero koowaad, Muuse Cali Ducaale oo ahaa ciidanka boliiska ragga ugu qiimaha badan, oo aad iyo aad aan halkan ciidanka boliiska guud ahaan iyo ummadda reer Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii uga tacsidaynayo. Sidoo kale waxaan bahda saxaafadda ka tacsidaynayaa Maxamed Daawuud oo ahaa wariye ka tirsan bahda saxaafadda.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qaranka Somaliland, wasaaradda maaliyadda, ciidanka bilayska amba ciidamada qaranka Somaliland iyo saxaafadda qaranka Somalilandba. Saddexdii rukun ay ka tirsanaayeen saddexda marxuun ee dhintay ayaan ka tacsiyadaynaya. Mar labaadna waxaan ka tacsiyanayaa qaranka Somaliland. Bir Rabadaan bay dhinteen, Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahayna waxaanu ka barya kuwa cadaabta ka xoreeya Ilaahay ka dhiga.
Dhammaantood waxay Ilaahay uga baryeen marxuumiintan inay Jannatul Fardowsa uu ka waraabiyo, samar iyo iimaano uu ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeenba. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Tartanka xifdiga Qur'aanka Kariimka ee madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa si rasmiya uga furmay masaajidka Calimataan ee bartamaha magaalada Hargeysa, halka iyagana shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha koowaad ku guulaystay tartankii xifdiga Qur'aanka ee ka socday masaajidka Rusheeye isna magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Ridwaan ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Furitaanka tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa munaasabad kooban loogu qabtay Masjid Calimataan ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay culimo awdiinta waaweyn ee dalka, qaar ka mid a guddida garsoorka iyo 18-ka arday ee ka kala socda gobolada dalka ee tartanka ka qaybgelaya. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, imaamka Masjidul Calimataan, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada loo qabtay tartankan qiimaha badan iyo tirada ardayda ka qaybgelaysa iyo gobolada ay ka kala socdaan. Waxaanu sheekhu iftiimiyey ahmiyadda ay ummadda u leedahay weynaynta qowlka Eebbe ee kitaabka Alleh.
Waxaa runtii ardayga koowaad ee guulaystaa uu heli doonaa gaadhigii labadii sane horeba ay ardaydii ka horreeyey heleen oo diyaara, insha Allahu tacaala. Aynu ka leenahay ee la doonaya in la fahmaa waxa ay tahay uun inaynu qur-aankaa wada dhiirino, ardaygaa qur-aanka inoo xifdiyey inuu qur-aankaa sii hayo, ummadduna ay dhiirigeliso. Ujeeddada aynu ka leenahay waa intaa, wax intaa ka badan maaha. Waxaan kelmaddaa u leeyahay, ma doonayno in camalkeenna ikhlaaska iyo Ilaahay dartii qur-aankii aynu soo barnay in ujeeddooyin yaryaro adduunya ay naga qabsadaan. Ee hadafka aynu leenahay waa kaa, laakiin waa ardaygii oo la maamuusayo, la ikraamayo.
Guddida garsoorka tartanka ayaa gudagalay xeer beegtida tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyadoo ardaydii ugu horreysayna loo bilaabay tartanka. Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaa ka qaybgelaya 18 arday oo ka kala socda gobolada dalka. Tartankani waa kii saddexaad ee noociisa ah ee dalka Somalilan ka qabsooma, iyadoo ardayga gala kaalinta koowaad uu ku guulaysanayo hadiyad baabuura oo uu guddoonsiin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Geesta kale, munaasabadda xidhitaanka tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee sanadlaha ah ee la qabto bisha barakaysan ee Rabadaan ee habluhu ay ku tartamaan, tartankaasoo iskugu jiray laba weji oo ah 30-ka jis iyo 15-ka jis, waxaa lagu qabtay munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya ardayda kaalmaha sare ee hablaha ah ee tartanka ka qayb galay Masjidul Nuur Alhuda oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay culimo awdiin waaweyn oo dalka ka mid ah, iyadoo abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha sare ka galay. Sheekh Maxamed Cali Biixi oo ka mida culimada dalka ayaa sharaxay qiimaha Qur-aanka Kariimkii ugu fadhiyo ummadda Islaamka.
Shifaaun waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Qur-aankeennan Ilaahay soo dejiyey waa manhaj ulxayaa, asaga ayaa ah if iyo aakhiraba wixii lagu badhaadhayay, isaga ayaa ah sacaadadda labada daarood wixii lagu gaadhayay, isagaa ah kan Ilaahay ugu talagalay dhinac kasta oo loo dhigo kii nolosheenna oo dhan ku filaa oo kaafi ku ah.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mida culimmada waaweyn ee dalka ayaa tafaasiil dheer ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay in la helo da'yar habla ah oo xambaarsan xifdiga Qur-aanka Kariimka, isagoo sheekhu iftiimiyey guulaha laga gaadhay kobcinta iyo koruqaadidda aqoonta hablaha.
Hooyooyin tarbiyadii caruurta kaalin weyn ka qaata oo ubaxa yara soo kordhaya diinta ku carbiya, waana ta la idinka sugaya insha Allah. Waxaa raacin lahaa intaa dumarkuu gacantiisa kusoo rabeeyey Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, ee hablihiisii lahaa, ee oorihiisii lahaa, ee mujtamacii asxaabta lahaa. Waxaa ka mid ahaa Caaisha radia Allahu canha, Allaha ka raalli noqdo. Lodkiinaasay ahayd, inan da'yar bay ahayd. Waxa ay ku jirtaa toddobada ugu badan asxaabta xadiidka, toddobada asxaabi ee ugu xadiid badan ayay ka mid tahay. Waa ta keliyaha ku jirtaa dumar, inta kaleba waa da'yar.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mida culimmada waaweyn ee dalka ayaa ka warbixiyey fadaa'isha laga heli karo marka la helo ee ummaddu ay weynayso qowlka Eebbe, isagoo sheekhu u mahad celiyey shirkadda maalgelisay tartankan ee Dahabshiil.
Inaynu marka hore Qur-aanka Ilaahay xifdigiisa innagu aynu isku ilaalino, Ilahay inagu ilaaliyo, inuu Ilaahay adduunyada inoogu hagaajiyo arrimaheena iyo inuu Ilaahay aakhiradeyna inoogu wanaajiyo. Waxaynu doonaynaa, ujeeddadaynu ka leenahay qur-aanka inaynu u dhiirinaynaa waxa weeye in ummadda aynu ku bedello oo xagga wanaagsan aynu u bedello. Tartankan waxaynu uga dan leenahay.
30-ka jis waxaa kaalinta koowaad ku guulaysatay Asme Maxamed Xasan oo ku guulaysatay $1000 iyo laptop, halka ay kaalinta labaadna 30-ka jis gashay Faa'ise Xuseen Maxamed oo $700 hantiday. Kaalinta saddexaad ee 30-ka jis waxaa ku guulaysatay Kaltuun Axmed Warsame oo $500 gacanta laga saaray iyo abaalmarino kale. 15-ka jis waxaa kaalinta koowaad gashay Asme Maxamuud Cabdi, $400 ayay guddoontay. Caashe Aadan Ducaale $300 kaalinta labaad ee 15-ka jis, halka kaalinta saddexaad ee 15-ka jis hablahana ay ku guulaysatay Barwaaqo Axmed Xuseen, $200 ayay heshay iyo hadiyado kale. Waxaa munaasabadda shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey hablihii ka qayb galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee sannadlaha ah ee bisha barakaysan ee Rabadaan sannad walba Somaliland laga qabto. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Khadar Abiib Cismaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey buu ku saabsan tayeynta wadooyinka Somaliland, kuwaasi oo ay soo bandhigtay wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdi Almis.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug lagu naaqishayo tayeynta iyo iskudubaridka wadooyinka Somaliland. Barnaamijkan oo ay qayb ka ahayd wakaaladda tayeynta wadooyinka ee Somaliland oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa kulankan ugu horreyn waxaa sharax dheer oo khabiirnimaha ka bixiyey Injineer Cabdilaahi Cabdisalaan Sheekh Cali Jowhar. Waxa uu si qoto dheer uga warramay duruufihii kala duwanaa ay soo mareen wadooyinka Somaliland, islamarkaana wax lagu farxo wakhtigan ay tahay buu yidhi in guulo waaweyn laga gaadho wadooyin taya leh oo heer caalamiya in laga hirgeliyay guud ahaanba Somaliland. Maaraya ku-xigeenka wakaaladda wadooyinka oo isaguna madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Siilaanyo ay mar walba heegan u tahay in lagama dhaliyo waxqabadkii ballanqaadkii ummadda shacabka reer Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo isaguna madashan gebagabadii ka hadlay ayaa tibaaxay oo si qoto dheer uga warramay siyaasadda dowladda ee ku jahaysan horumarinta dalkan, gaar ahaana dhinaca wadooyinka.
Maarayaha, injineerada iyo saraakiisha kale iyo wasiirka madaxtooyada oo hogaaminayay hawshaasi ballaaran ee wadooyinka, yaasha dhinaca wadooyinka ee xukuumadda madaxweynaha way ku ammaan yihiin, waanay ku sharfan yihiin taariikhduna ay doonto.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu bisha barakaysan ee Rabadaan ee lagu guda jiro fariin u diray xisbiyada mucaaradka.
Haddana Ramadaan baynu ku jirnaa, shaydaanku wuxuu yahay intiisii badnay, laakiin marmar baa aragtaan mid mid soo goostay oo isaga oo sooman erey iga naga naxiya ama erey naga yaabiya ama erey aynu dhibsano kasoo joogsano saxaafadda u jawaabayno soonkeenaynu.
Wakaaladda wadooyinka Somaliland ayaa qayb ka ah bilicda iyo wadooyinka Somaliland ka tis qaaday. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu ka warramay marxaladda guud ee dalkuu marayo, isagoo jawaab ka bixiyey hadalle ka soo yeedhay asxaabta mucaaradka ee dalka. Wariyahayaga Cabdisataar Sabri ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ka digay si adagna uga hadlay aflagaadooyin qarriban oo uu sheegay in rag siyaasiyiin ah oo reer Somaliland ah oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ay ku lifaaqayaan siyaasadda, sidoo kalena ay sahay iyo xeelad lagu duro madaxda qaranka ay ka dhigteen.
Waxaan leeyahay, waxaa ii muuqata runtii inay siyaasaddii iminka noqotay in dadka la caayo, oo waxaweeye xisbi dhan oo aad arkayso aan qorshaba la iman ee qorshe uu la yimi ay tahay cay, inuu caytamo oo ama madaxda qaranka caayo ama bulshada qayb ka mida caayo. War waa qalad baanu leenahay. Yes, canaan iyo maag iyo dhaliilba kursigaanu joognaa, ma ka gubanayno. Waxay leedahay xilku wuu leeyahay, hiifka iyo haaraanka wuu leeyahay, laakiinse cayda iyo aflagaadada iyo fawaaxishtu xaaraam xaaraan bay naga tahay, waana wax bulshada ka caagan. Laakiinse waxaanu leenahay oo marka hore ka digaynaa oo bulshada u bandhigaynaa oo leenahay, waar ha laga daayo bulshada cayda iyo qabyaaladda iyo kala qoqobka ay adeegsanayaan mucaaradka kuwa sheeganaya.
Kuwa kuraasta u haliilaya, war kursiga Ilaahay baa qoray oo samaduu ka qoran yahay.
Hadalkana uu kaga dhawaaqay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland gudaha magaalada Burco xilli uu ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay wasiirkani waxqabadka xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Qorshaanu la nimi, bulshadaanu u bandhigno, barnaamijkuu Kulmiya lahaayo waanu soo bandhignay. Dowlad baanu ahayno, waanu fulinay oo wax muuqdaanu fulinay. Shalaada firaysa oo nagu caayaysa waddadii Ceerigaabo waa taa, way dhisantaha, 150 kilomitir baa dhisan. Kii shalay laa dhisi maysidow, 300-dii kilomitir ahayd 150-na waanu dhamin, inta kalena waanu wadnaa.
Wasiirkan wasaaradda madaxtooyada Somaliland sidoo kale waxa uu ku dheeraaday macnaha guud ee siyaasadda.
Taarayo marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, inta halkan joogta iyo inta kala socotaba, noloshu wada siyaasad maaha, noloshuna yacni siyaasadduna cay maaha, khiyaamo maaha. Siyaasaddu waa vision ama waa aragtiyo hiraal bulshada loo sawiro oo uu qofka siyaasiga soo bandhigo waxa uu ummadda ku hagayo iyo meesha u wado. Waxaan leeyahay bulshada maraga, cidda judgmentka ah ee wax kala gaadha qaadigay waa bulshada. Bulshada waxaan leeyahay caqligiina yaan lacaay, garaadkiina yaan lacaay.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a:
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa afur iyo casho sharafeed waxa ay ku qaabishay xubno tiro badan oo ka tirsan qurbajooga Somaliland, gaar ahaan wadamada Skandinafiyanka iyo waddanka Ingiriiska, kuwaas oo dalka yimi xilligan oo lagu jiro xagaaga. Casuumadan oo xukuumadda uga wakiil ahaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda Cali Xaamud Jibriil, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Reegal, agaasimaha guud ee warfaafinta Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, la taliyayaasha madaxweynaha iyo xubno kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah qurbajooggii martiqaadka loo sameeyey oo uu si weyn uga dhex muuqday fanaanka caanka ah ee Cabdirashiid Cali Xamari oo degan waddanka Norway. Gees kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xubnaha mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda ee iyagu martiqaadkan filiyey, oo ugu horreyn halkaasi uu ka hadlay agaasimaha guud ee warfaafinta. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Tanna waxay u muujinaysaa, muxuu ahaa, jaaliyadda dibadda in dadka xukuumadda ku jira iyo xukuumadda Somaliland ba raalli ka tahay, soo dhaweyso.
Waa casuumaddii ugu ballaanayd ee bilowga xilligan xagaaga ay xukuumadda Somaliland u fidiso qurbajoog intan tira leeg.
Inaynu xooggeena midayno, aynu ku kala duwanaan asxaabta marka noqoto, laakiin tiisa Somalilandnimada iyo ictiraafka iyo horumarka aan ka midaysnaano.
Muniir Axmed Cigaal, Cawil Cabdikaahin, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.
Dadka dalka jooga iyo dadka dibadda jooga waa isku mid. Shaqada iyo hawsha iyo dhaqaaluhuna inta badan waxay ku dhacaan, oo anigu aan aaminsanayn inay ugu fara badan tahay dadka qurbaa jooga, iyagoo weliba muddo dheer oo haddeer aan u baahnayn in faahfaahin laga sii bixiyo u dhabar adeegay horumarka iyo dubudhiska dalka.
Waxaanu samaynaynaa un sidaa markaanu halkaa nimaadno, sida naloo martisooro ee noo soo dhaweysaan oo waajibkaygu maan gudanaynaa ee wax kale ma aha. Marka aad iyo aad baan iskadanifaga u mahadnaqaya Ingiriiska oo run ahaantii inta meesha joogtayba ay tahay dadkii qurbaha ku noolaa ee ama xagga Somaliland tafiis u ahaa, sida Cabdikariim iyo Sakariye iyo ee aadka ugu heelanaa har iyo habeenba ayaanu aad ku soo dhaweynaya. Ragga kale meesha aan magac ma wada sheegi karaya dhammaantiin, waa raggii Jaamac baa ka mid ah, raggii qurbaha ku wada noolaa ee sida fiican dalka ugu halgamayay ayaan leenahay maanta soo dhawaada.
Caasimadii ugu ballaanayd ee bilowga xilligan xagaaga ay xukuumadda Somaliland u fidiso qurbajoog intan tira leeg.
Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi caalami oo ka socda dalka China, kuwaasoo ah wafdi maalgashi oo doonaya dalkan Somaliland inay ka sameeyaan arrimo maalgashi. Wariyahayaga Khadar Quula ayaa warbixintan waxa inooga diyaariyey kulanka wasiirka iyo wafdigaasi dhex maray.
Ugu horeyntii, wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Shucayb Maxamed Muuse, ayaa warbixin dheer ka siiyey xaaladda waddanka dhinaca warshadaha iyo siduu ugu baahan yahay in la maalgashado. Wafdigani ka socda waddanka China ayaa iyaguna waxay dhinacooda soo dhoweeyeen sida ballaadhan ee lagu soo dhoweeyey waddanka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay kadib markii uu dhammaaday kulankaasi uu la qaatay wafdigani China. Waxaanu sheegay inay ka wada hadleen sidii ay u maalgashan lahaayeen waddanka, sidoo kalena shaqo abuur ballaadhan ay ka heli doonaan da'yarta Somaliland.
Waxay ka hadlayeen inay noogu yimaadeen inaan ka wada hadallo sidii loo horumarin lahaa, muxuu ahaa, loo abuuri lahaa warshado cusub oo iyagu ay maalgelinayaan, hadday tahay dhinaca sibidhka, hadday tahay dhinaca dhuxul dhagaxda oo tamarta warshadaha inta badan ay isticmaalaan oo qaali ah ay ka samayn doonaan. Marka wixii dhinaca iyaga ku xidhan Iyadoo marka hore ay waanu u tilmaanay siday usoo marayaan shuruucda maalgashiga, muxuu ahaa, foreign investment lawga ayaan u tilmaanay. Marka hadday runtii mashaariicdaasi hirgalaan, ay wadaan oo maaragtay oo isdaba socdaan, oo mashruuc weyn oo maalin dhaweyd halkan iyaguna noogu yimiyo bacda Ramadaan inoo imanaya, oo iyaguna dowladda iyo kumbaniya ahaa. Marka dee waxaan filayaa inay shaqa abuur badan inoo noqon doonto haddii Ilahay idhaahdo, waddankeenuna waddan khayraadkiisu uu diinyaha uu yahay.
Gebagabadii wafdigani ka socday waddanka Jina ayaa kulankoodani markii uu dhammaaday waxa ay halkaasi kaga wada hadleen horumarinta iyo welibana sidii ay iskula afgaran lahaayeen, iska kaashan lahaayeen dhinacyada kala duwan ee maalgashiga.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, Doctor Muuse Qaasim Cumar, ayaa waxa uu magaalada Hargeysa si rasmiya uga furay kulan ku saabsan qorshaha dib u habeynta ganacsiga Somaliland. Wariyahayga Xasan Qamaam ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday shirkadaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, shaqaalaha dowladda, hay-adaha daneeya horumarka dhinaca ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, agaasime waaxeedyada, marti sharaf kale, xubno ka socday World Banka. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Maxamed Cawaale, oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu ganacsiga Somaliland soo maray laga soo bilaabo 1991-kii. Geesta kale isaguna waxaa madashaasi ka hadlay kulanka qorshaha dib u habeynta ganacsiga Somaliland oo ay wasaaradda ganacsigu soo agaasintay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Xasan, oo ka warramay ahmiyadda uu leeyahay qorshaha dib u habeynta ganacsiga Somaliland iyo ahmiyadda uu leeyahay dalka oo ay ka wada shaqaynayaan Baanka Adduunka.
Barnaamijkan iminka aynu ku jirno ama reformkan halkan aynu ka bilownay ee seeskiisii aynu dhigayno wuxuu ahaa mid ka mida ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Siilaanyo, uu ballan qaaday markii xukunka uu qabsaday. Shantii qodob mid ka mid ah ayuu ahaa. Waxaanan odhan karaa waa ka ugu muhiimsan, waayo marka bani aadamka la dhiso ee la hagaajiyo aqoontiisa iyo quality-ga uu leeyahay baa waxa hagaagta shaqada iyo wixii la qaban lahaa.
Agaasimaha ganacsiga Baanka Adduunka, Masa Saylin, oo madashaasi iyaduna ka hadashay ayaa ka warantay siday Somaliland uga wada shaqaynayaan qorshaha dib u habeynta ganacsiga Somaliland. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka macadka shaqaalaha dowladda, Xisi Cabdulaahi Ismaaciil, oo sheegay sida ay wada shaqaynta uga dhexayso hay-adaha dowladda iyo Baanka Adduunka. Gebagabadii waxaa si rasmiya u furay shirka halka maalin socday wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Muuse Qaasin, oo tilmaamay siday xukuumaddu ay u fulisay qodobadii wax ku oolka ee la xidhiidhay qorshaha dib u habeynta ganacsiga Somaliland.
Waxaan maanta farxad weynii ah halkan in aan ku furno ama aanu ku daahfurno dib u habaynta ganacsiga, ama waxay dee afka qalaad lagu yaqaano business reform, waxyaabayo in aynu u baahannahay oo inagu cusub lagu soo kordhin doono ganacsiga dalkeenna oo private sectorka. Waxaa barnaamijkaa nagala shaqayn doona oo qeyb libaax ka qaadan doona Bangiga Adduunka.
Wafdigii ka socday jaamacadda Azhar ee dalka Masar ee booqashada ku joogay Somaliland ayaa maanta waxa ay soo kormeereen wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo wasaaradda warshadaha ee Somaliland. Kormeerka wafdigaasi waxaa warkan inooga diyaariyey waryahayaga Khadar Quule.
Wafdigani ka socday waddanka Masar iyo jaamacadda Azhar oo muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Somaliland ayaa booqasho ku tegey xarumaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo xarunta wasaaradda warshadaha Somaliland. Ugu horeyntii waxaa wafdigani xafiiskiisa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda warshadaha, waxaanay ka wada hadleen muddadii ay ku sugnaayeen waddanka iyo waxyaabaha ay u socdeen.
شيوخ الفضلاء، مرحبا يعني إلى بلادكم الثاني، جمهورية العرب، جمهورية مصر الشقيقة، جمهورية سوماليلاند. يعني هناك علاقات يعني عميقة بين البلدين. نرحب بكم إلى بلدكم الثاني.
Dhinaca kale, Sheekh Ibraahim Maxamed oo ah guddoomiyaha guud ee guddigaasi ayaa aada ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo welibana sida ballaaran ee lagu soo dhoweeyey waddanka intii ay ku sugnaayeen.
معالي الوزير، نشكركم ونقدر لكم حسن استقبالكم لنا، ونقدر لأهل الصومال، الصومالي لاند، كل معروف قدم لنا، كل معروف قدم لنا. كما نريد أن نخبركم بأن الأزهر الشريف وقيادته.
Wararka kale wariyaasheedu gobolada dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid a.
Xafladda caleemasaarka Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe oo ka qabsoontay Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, boqorro, cuqaal, indheergarad, odayaal, dhalinyaro, ganacsato, madaxda gobolka Togdheer, madaxda degmooyinka Berbera iyo Burco, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo weliba duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin oo xafladan ka hadlay ayaa guud ahaanba soo dhoweeyey caleemasaarka Jiif Caaqil Barkhada, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay xilkan caaqilnimo u fududeeyo. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa iyaguna geestooda ka hadlay jiif caaqilkan cusub ee ku soo kordhay cuqaasha gobolka Togdheer, waxaana ay ku sifeeyeen caaqil kaalin mug iyo miisaan le ka qaadan kara isku haynta dadkiisa.
Salaan kadibna waxaan ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa jiif caaqilka Barkhad Ibraahim Sheebe in Ilaahay xilka ku asturo, ku gargaaro, ku garab galo. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo.
Waxaa farxad weynay ah runtii inaan ka soo qayb galo caleemasaarka Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe oo aanu annagu saaxiib nahay.
Salaadiin iyo cuqaal iyaguna munaasabadan ka hadlay ayaa geestooda waxa ay ku dheeraadeen talooyinka waayo aragnimo ay siinayeen Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe oo ahaa caaqilka la caleema. Wasiir ku-xigeenka arrimaha maamulka ee wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe oo loo sameeyey munaasabad caleemasaar ah oo maamuus gobeed leh, ayaa waxa uu guud ahaanba munaasabadan soo afmeeray.
Waa nabadgelyo iyo isu soo dhowaansho. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo wanaagga, nabadgelyada, wax kastoo soo dhoweynaya nabadgelyada iyo wanaagga ayaan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay ummaddii dooratay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ku doorannay, ha igaga hadhin ee ila shaqeeya. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad dhammaantiinba aan ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalka xafladda caleemasaarka. 100% aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Qurbajooga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiskana waxa ay deeq lacaga soo gaarsiiyeen muwaadin reer Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanaya caasimadda Hargeysa. Waryahayaga Ridwaan ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Qaar ka mid a hablaha reer Somaliland ee ku nool magaalada Cardiff ee cariga boqortooyada Ingiriiska ayaa deeq lacageed oo in ka badan $4,000 ugu deeqay Xasan Xuseen Cabdilaahi oo xanuun dhabarkaa la ildaran oo magaalada Hargeysa u yaala, gurmad bini'aadanimona u baahan. Deeqdan oo lagu soo hagaajiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siir oo ka mid a culimada waaweyn ee dalka, wuxuuna sheekhu u wakiishay Ibraahim Nuur Ducaale oo gaadhsiiyey ninka bukaanka lacagtan ay walaalaha haweenka Cardiff ku noole ay ugu tala galeen.
Anigoo ka wakiila Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siro, waxaan ku wareejinayaa Xasan Xuseen Cabdilaahi lacag dhan $4,515 oo ay soo direen hablaha reer Somaliland ee reer Gaaduf oo ay ugu soo hagaajiyeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud. Lacagtaasna aan ku wareejinayo Xasan Xuseen Cabdilaahi, lacagtaas oo ay sheekha soo gaadhsay, inkastoo inantaasi ay ka cudur daaratay inaan magaceeda la baahin, laakiin aanu ku soo koobayno uun hablaha lacagtaas soo dhiibay ee reer Somaliland ee reer Gaarduf, waddanka UK.
Xasan Xuseen Cabdilaahi ayaa ka mahadnaqay deeqdan bini'aadanimo ee walaalihiisa magaalada Cardiff ku nool ay u soo dhiibeen.
Anigoo ah Xasan Xuseen Cabdilaahi oo runtii ah inankaa bukaankaa ee Sheekh Ibraahim oo ka wakiila ah Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro, waxaan ka hayaa lacag gaadhaysa $4,515. Ilaahay ha xaafidee. Waxaanan u ducaynayaa run ahaantii ummadda muslimiinta, hablaha reer Somaliland ee muxsiniinta ah ee degan magaalada Cardiff ee dalka Ingiriiska, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, oo run ahaantii ah sheekhalbeledkeenna. Ilaahay ha xafido. Run ahaantii mahad ballaadhan baan uga soo celinayaa. Wakiil isagaa ka ahaa run ahaantii ay kusoo hagaajiyeen lacagta 4,515-ka.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi Ayaa waxa uu deeq qalabka ciyaaraha u gaarsiiyey kooxaha ciyaaraha ee degmada Oog. Wariyaha iyaga Jaamac Boodacda ayaa warkan inooga soo diray magaalada Caynaba.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa agab isboorti oo kala duwan waxaa gaadhsiiyey kooxaha kubadda cagta ee ka ciyaara degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabadii guddoonsiinta deeqdan qalabka isboorti ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, maamulka degmada Oog, mas-uuliyiinta wasaaradda isboortiga ee degmadaasi Oog, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee isboortiga ee degmadaasi Oog. Gooreynba munaasabadan waxaa ka hadlay xogayaha gaarka ah ee wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka oo isagu faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ee qalabkan isboorti uu ka kooban yahay.
Waxaa weyaan anoo ka wakiila wasiirka wasaaradda duulista hawada, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaan halkan ku wareejinayaa qalab sportis oo ugu talagalay in ay dhallinyaradu uu kula ciido bisha barakaysan ee Rabadaan, uuna ay u isticmaalaan nolosha qaybtooda togan, kagana leexdaan qaybta taban. Qaybta taban ay kaga leexanaya waxa weeyaan qabyaaladda, tahriibta iyo qaadka.
Sidoo kalena xogayaha fulinta gobolka Saraar, maayirka degmada Oog, gudoomiyaha isboortiga ee degmadaasi, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar iyo xubno kale ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqdan qalabka isboorti ee wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ugu deeqay isboortiga kala duwan ee ka ciyaara degmada Oog, oo ay tilmaameen inay tahay markii saddexaad ee wasiirku deeq noocan oo kalea uu soo gaadhsiiyo degmadaasi Oog.
Waxa weeye isboortiguna waxa weeye waa shay aada iyo aad dee moogtahay u qaaliya. Sidaa uu u dhiirigelinayo ee mar walba u garab taagan yahay wasiirku, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, oo haddaynu nahay isboortiga gobolka Saraar, Oog iyo Caynaba iyo laba degmo ka tirsan gobolka Sanaag, had iyo goor inala garab taagan, taageero mug leh.
Oo uu kagala dagaalamayo waxyaabaha qaadka, qabyaaladda, tahdiibta, oo aan ahayn markii koowaad ee uu nagu deeqo wasiirka duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi qalabkan isboorti, taasoo aan uga mahad celinayno.
Waxaa la isla qiray markii saddexaad inay tahay ee ay soo gaadhsiiso, gaar ahaan gobolka Saraar iyo degmooyin kale oo Sanaaga, isagoo ugu talagalay inuu kula ciido koobka bisha Ramadaan, ya bishan oo ah bishii barakaystay. Waxa weeyaan sidaa dee uu inoo xasuusan yahay, sidii horeba loo sheegay, inaynu inaguna xasuusnaano.
Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland sidaasoo kale qalab dhinaca isboortiga waxa uu gaarsiiyey ciyaartooyada ku dhaqan degmada Gar Adag, sidoo kusoo warramaya wariyahayaga Madar Sanyare oo warkan inooga soo diray degmadaasi Gar Adag.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa agab isboorti soo gaarsiiyey bahda isboortiga degmada Garadag, isagoo wasiirku ugu talagalay inuu dhalinyarada kala qayb qaato farxadda bisha barakeysan ee Ramadaanta, islamarkaana kaga wacyigeliyo aafooyinka tahriibka iyo balwadaha. Agabkan oo iskugu jiray dirisyadii, koobabkii, kabihii iyo kubadihii. Maaha markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada uu soo gaarsiiyey bahda isboortiga degmada Garadag agabkan noocan oo kala abise waxay noqonaysaa markii shanaad. Xaflad si heersaa loo soo agaasimay, islamarkaana ujeedkeedu ahaa in agabkan isboortiga lagu wareejiyo bahda isboortiga ee degmada Garadag, ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, waayeelka, waxgaradka degmada Garadag iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Ugu horeyna waxaa xafladan ka hadlay xogeeyaha gaarka ah wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, Cabdirasaaq Xaaji Ciise, oo isagu ka warbixiyey agabkan isboortiga wasiirku usoo agmaday. Isagoo arrintaa ka hadlay hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Inuu kula farxo, kula ciido bishan barakaysan ee Ramadaanta ama koobka Ramadaanta inuu dhigo isagu degmada Garadag, taas oo ugu talagalay dhiirigelinta dhallinyarada iyo wacyigelinta qabyaaladda, tahriibta iyo qaadka iyo dhammaan waxyaabaha xunxun oo dhan, isagoo dhallinyarada ku taageeraya kuna garab taagan tubta toosan ama dhinaca.
Sidoo kale iyaguna waxaa halka ka hadlay maayirka degmada Garadag iyo gudoomiyaha isboortiga ee degmada Garadag, Cuqaal iyo waayogiga, dhammaanteedba sheegay in wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada uu yahay shaqsi u dhega nugul waxqabad, islamarkaana jecel inuu ka qayb qaato dhiirigelinta dhalinyarada. Isagoo arrintaa ka hadlay hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Agab isboorti oo ina ka soo gaadhay ama inoo ka yimi wasaaradda duulista iyo hawada, wasiirkeeda Maxamuud Xaashi Cabdi. Agabkan isboortiga hadda halka yaalay waa agab aad iyo aad u qaali ah, u qiimo badan, mana aha markii koowaad ee inuu soo gaadhsiiyo wasiirku. Tiraba hadda shan jeer ayaan xusuustaa.
Wasiirka iyo madaxweynihiisa Axmed Maxamed Silaanyo aad iyo aad labaduba inay dalka iyo dadkaba horumar u sameeyeen Waxqabadkooduna mid muuqda uu yahay haddii si kastaba loo dhigo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay sii kordhiya uun, sii kordhiya uun, ammaan uma baahnidina dee sii kordhiya. Wasiirkana waxqabadka dhallinyarada iyo ahmiyadgelinta annaguna aad baan ugu taageeraynaa. Tahriib bayba ku idlaadeene.
Ee runtii ku habboon dhinaca dhallinyarada sboortiga, iyadoo ay rag waaweyn iyo dhallinyaraba ciyaarto, aad iyo aad haddana ugu sii habboon dhinaca dhallinyarada. Aad iyo aad baan uga hambalyeynaynaa qalabkaa uuna soo gaadhsiiyey, iyadoo ay tahay kolleyba aniguna intaan garanayo aan umalaynay mar iminka ay tahay markii afraad ee qalabkani uuna soo gaadho. Qalabkani kolley wuxuu wax weyn ka tari doonaa koobka Ramadaanta insha Allah oo aynu qaban doono maalinta ciidka. Marka wasiirka waxaynu uga mahad celinaynaa kala qayb qaadashada inagoo ciyaari jiray koobka Ramadaan.
Ummada Sare, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garada.
Iskaashatada gaadiidka dadweynaha u kala goosho gobollada galbeedka dalka iyo caasimadda Hargeysa ayaa waxay qiimo dhimis u sameeyeen dadka markaasi musaafiriinta ee galbeedka dalka u baxaya bisha Ramadaan ee barakaysan awgeed.
Iskaashatada gaadiidleyda ee Hodan ee gaadiidka iskaga kala goosha Hargeysa, Gabiley ilaa Wajaale ayaa qiimo dhimis u sameeyey dadka raaca gaadiidkaasi ee bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Gudoomiyaha guddida iskaashatada iyo qaar ka mid ah guddida iskaashatada gaadiidleyda Hodan ayaa ka warbixiyey waxyaabaha sababay in qiimo dhimistani ay sameeyaan.
Hadlaynaa magaca iskaashatada gaadiidka ee Hodan. Waxaananu ka dhignay noolkii 35,000. Dadkayaga waanu jebinay, hadda sida yihiinna waan la soconayna.
Lacagtii ama nooligaan ku bixi jirnay galbeedka oo ahayd 45 oo aanu ka dhignay 35.
Ururka wadaniga ee Taakulo ayaa waxa ay deeq qalabkaa gaadhsiiyeen taliska ciidamada bileyska ee degmada Tog Wajaale, sida warkan uu inoogu soo diray wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim oo warkan inooga soo diray magaalada Wajaale.
Guddida Taakulo oo inta badan ka shaqaysa arrimaha taakulaynta, islamarkaasina urur ka jira degmadaasi Togwajaale, ayaa maanta deeq taara ama siliga ku wareejisay taliska booliska degmadaasi Togwajaale, taasi oo baahi badan loo qabay. Munaasibadan ay goobjoog ka ahaayeen kusimaha maayarka magaalada Wajaale Mursal Nuux Cismaan, ahna guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Togwajaale, iyo mas-uuliyiin kale ayaa goreynba waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo Cabdiqadar oo ka tirsan ururka Taakule ee maanta deeqdani soo gaadhsiiyey mas-uuliyiinta booliiska ee degmadaasi Togwajaale.
Oo waxaa runtii si jeclo leh oo wax arrintaasi si dhow iyo si kalaba inay wax uga qabtaan loola xidhiidhay, oo iyaga lafteeda aan wax tabarucaada laga haynin.
Ay qalabkii dadka taarkii lagu xidhayay saldhigga inay keenaan jeedinaynaa oo Taakulo ay u soo jeedinaysaa karaankayagii waa kaasa inaad ka qayb
Yuusuf Cali iyo sidoo kale Doctor Cali iyo Sheekh Khadar oo dhammaantoodba ka tirsan ururka Taakulo oo soo dhaweeyay deeqdani maanta lasoo gaarsiiyey saldhigga booliska degmada Togwajaale ee ku saabsan taarka.
Waxa weeyaan danta guud haddii laga shaqayn waayo, danta gaarkiina ma shaqaynayso.
Tacaaya iyo maxaa la dhahdaa Ilaahay iyo kuwa dhaqan xumada lagu soo xidho ha noqdaan kuwa dad dhacay. Mar walba qofka mujrimkii wuxuu isku dayaa inuu waxa weeyaan ka fakado.
Taliyaha booliiska degmada Togwajaale Master Kayse iyo maayarka magaaladaasi Togwajaale aana kusimaha maayarka degmadaasi Mursal Nuux Cismaan ayaa iyaguna soo dhaweeyay deeqdani maanta lasoo gaarsiiyey.
Waxaanu aada ugu iyo aada ugu mahad celinaynaa ururka Taakulo hawsha ay ballaadhan ee ay qabteen.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Kulan ballaaran oo lagaga hadlaya waxbarashada carruurta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida warkan inoogu soo diray wariyaha iyaga Mustafa Tiijar oo warkan inooga soo diray magaalada Burco.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay wacyigelin la xidhiidha kor u qaadista waxbarashada ubadka, gaar ahaan kobcinta waxbarashada gabdhaha. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dalladda Nagaad oo kaashanaysa hay-adda Keer ayaa sidoo kale lagu xuseeyey maalinta caruurta Afrika, iyadoo ay kulankana ka qayb ahaayeen caruur, waalidiin iyo mas-uuliyiinta soo qabanqaabisay kulankani. Axmed Cali Jaamac oo ahaa gudoomiyaha dalladda Nagaad ee gobolada Bariga ayaa sharaxaya muhiimadda kulankani iyo ujeedadiisa.
Maalinta caruurta Afrika oo aynu doonayno in halkudhigeeda noqdo sidii ubadka wax loo bari lahaa ama waxbarashada ubadka kor loogu qaadi lahaa, inaynu ku dhiirigelinno sidii ay waxbarashadooda u dhammaysan lahaayeen, kuwa kale aan waxbarashada Jaaniska u helin iminka aan joogin iskuullada la geyn, iyagoo gaadhay da'dii iskuulkana. Waxaynu halkan waalidiinta uga gudbinaynaa inay ubadka iskuullada geeyaan, maadaama iskuulkii uu diyaar yahay. Halkudhigeeduna waxa weeye iskuulladii waa agteenna, ubadkaan geyno.
Aada loo dhiirigelinayo, lagu dhiirigelinayo maalinta ay xaq u leeyihiin, ay dhalinyarada Africa oo dhanna dee la leeyihiin. Marka waxaan leenahay ka waalid ahaan, waxaan leenahay carruurta waxbarashada ha lagula dadaalo.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer ayaa isna dhinaciisa caruurta ku dhiirigeliyey inay dadaalaan oo ay la tartamaan caruurta adduunka, islamarkaana aqoontooda kor u qaadaan oo ku dadaalaan waxbarashada.
Markaa idinna inaad heerka nolosha higsanaysaan in caalamka aad la tartantaan oo ilmaha yaree kulle eege caalamku wixii uu qababa aad qabtid, wixii uu barto baratid, markaa adigu aad ku hamidid sidii aad mustaqbalkaaga u dhisi lahayd. Intii soo abaabushay hawshan iyo intii ka shaqaysay ayaannu aad ugu mahad celinaynaa.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Warkii oo idinkala socoteen Telefishinka Qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii alla yidhaahdo warkan warka xigay intaan isugu iman doona, meel kastoo aad joogtaan dhankayga waxaan ugu dhaafaya Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.